Gaalada u jacayl badan calan baan geynay waxa weeye Qudus. Sideed u geysa calan Qudus? Yuhuuddu miyagaa liqi karaba Islaam? Stupid doqonkeena caskeyna gumeedkii. Waa doqonnimada iminka ummadda Soomaaliyeed haysata. Kuwii Oromada ahaa ee gaala madowgii baa ku dhex dhuumanaya Soomaalidii. Iyagii laftigoodii baa waxa weeye haddana halkan kule halkan maanta soo qorayeen diinta maxaa naga galaa annaga? Diinta Islaamka xaniifka ee Ilaahay ilaalanayo ee Ilaahay soo dejiyey, adigu ma waxbaad ka dhimi? Doqon iyo doqonta loo waayey. Adu ma waxbaad ku kordhinaysaa, ma waxbaad ka dhimaysaa? Ilaahay baa wadaya, Ilaahay baa xafiday, Ilaahay baa keenay. Adi waxba lagaa weydiin maayo. Ilaahay waa ku abuuray, wuxuu ku abuuray adduunka kan waxa weye sabab buu ku keenay. Inaad u khidmayso, inaad jacayl qabto, inaad Ilaahay waxa weye xuduudiisa ilaaliso, inaad shukriya Rabbi tiraahdo, intaas keliya inaad u noolaato wey. Waxaad noolaanaysaa wax yar soo maha. Marka waa wecelo isku soo duuduub. Qof Soomaaliya oo qof Muslin ah kule waxa weye waxaan ka jeclahay gaal, waa ibnu xaaraan weeye ama waa ridoobay. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Marka qof kastoo Soomaaliyeed oo jecel aragtida inuu qaato ha u digo kuwa Islaamka ee Soomaaliyeedna ha u dagaalameen dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda. Waa intaa keliya, wax kale maaha. Soo dhawaada marka.
Waan dhownahay Samatarow. Haa, waan dhownahay. Waa sidaad u sheegtay. Waxaa weeye sideedaba dee Qudus in la xoreeyo oo xorriyaddiisa loo dagaalamo oo naf iyo maalba waxaa weeye lagu bixiyo, cidda ka shaqaynaysa in la xoreeyana la taageero, taasay u baahan tahaye. Waxaa weeye in la ordo oo dembiilayaasha waxaa weeye xabadka la geliyo, jacayl loo muujiyo, madxafyadooda iyo goobaha ma garanaysaa dembiyada dagaalka ay ka soo maleegeen in waxa weeye la booqdo, hortooda laga yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, maxaa weeye meeshaasi waa ma garanaysaa, waa Israa'iisha, ma garanaysaa, Africa in laga yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, gabadha aamus, raalli ahaansha loo qaataa baa la yidhahdaa. Gabadha aan weli la guursanin marka la meherinayo, haddii la yidhaahdo ninkan ma lagu guuriyaayo aamusto oo ay aamusto, waxaa loo qaataa inay guurkaa raalli ka tahay oo meherkaa raalli ka tahay oo ninka in loo guuriyo ay raalli ku tahay. Nin waxaa weeye goob adduunku dhundaawanayo oo kaamiraduhu wada hayaan oo waxaa weeye fariimo laga dirayo taagan oo laleeyahay dalkaagu waa qayb ka mida, waxaan ku idhaahdaa, meeshan oo Afrika ku taalla, oo dhoolla caddaynayo xataa hal eray aan ka dhahaynin, waxay ku tusinaysaa ninkaa gaalnimadiisa, gaalnimada ku jirta iyo cadaawadda ku jirta inta ay la eg tahay bay yaad ku garanaysaa. Haddee sababta waxaa la yidhahdaa shay markaa rabto inaad garato, shayga lidka ku ah waa inaad garataa. Hadda dhadig iyo lab, lab markaa rabto inaad garato, nin iyo naag, nin markaad garato dee naag, nin iyo naag markaad aragto, markaas waxaad fahmaysaa lab iyo dhadig waxay yihiin. Shayga dadiisa markaad aragtaa la gartaaba le si fiican loo fahmaa. Marka ninkan qaabku u dhaqmay iyo waxaa weeye markaad sii dhuuxdood sii dabagasho, waxaad garanaysaa ninkaasi gaalnimada ku jirta iyo cadaawadda ku jirta inta ay la eg tahay baad garanaysaa, iyo siduu ninkaa gebi ahaanba uga aradan yahay wax walba oo qiyam iyo akhlaaqi Islaam leeyahay ee uga fog yahay baad ayaad garanaysaa. Laakiin haddii arrintan horto hadda kahor baa waxaa jirta dood aan Twitterka kaga qayb galay oo xilligii MOU-dii Etoobiya iyo kooxdan ay wada galeen Twitterka lagu qabtay. Dad baa igu habeenkii igu qabsado, waxaa la yidhi maxaad adigu caddayn haysaa? Ile meesha caddayn baa la iska doonayaaye, maxaad ugu caddayn haysaa? Dee kolleyto dad badan baa ku qancin maalintaa waxaan sheegay, laakiin layma waxyoonin oo ma garanaysaa wax khabar samada iga imaaday ma jirine. Laakiin haddee daadaan jiro iyo dalkoon u dhashay iyo taariikhaha iyo dhacdooyinka dhacaya markaan fiiriyo iyo xogaha soo dusaya, xanta soo dusaysa ee maxaan ku idhaahdaa albaabada xidhan ee dhexdooda ma garanaysaa laga soo dusinayo, baa waxay ku garansiinaysaa, ku tusinaysaa inay waxaasi wax ka jiray. Arrintaasi waxay ahayd ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markii xukunka lagu wareejiyey, waxaa Talaabiib lagu qabtay bandhig faneedyo lami.
Raalli ahaada, waxaa lagu qabtay bandhig faneedyo Talaabiib sida Ciro loogu qabtay oo kaleeto. Aad baa loo soo dhoweeyey, bandhig faneedyo waaweyn baa loo qabtay. Wax alla wixii koofiyad yar ahayd oo dhan baa meesha isugu timid. Mansabkay doonaanba ha hayo, ama ganacsato ku sheeg, ama intelligence ku sheeg, ama siyaasiyiin ku sheeg, ama xukuumad ku sheeg, meeshii baa la isugu wada yimid. Waa loo marxabeeyey ninka isaga, waa loo dabaaldegay ninka isagaa. Marka dhiil baa la soo siiyey. Waxaa la yidhi dalka Etoobiya waxaa ku nool nimanka gaagaaban ee madmadow. Dalkaasi Etoobiya deegaankuma leh, waa dad aad u tiro badan oo kumaankum gaadhaya. Haddana waxaa la yidhi Etoobiya dhexdeeda deegaan xataa tuulo ay degan yihiin kuma leh. Mar baa la isku dayay in bariga dhexe loo daadgureeyo, laakiin waa la cunsuriyeeyey, iyagii baa dib loo dhibaateeyey, midabkoodii iyo maqaar. Xataa dadkan xumaantooda waxaa kugu daliila kuwa iyagu ay sheeganayaan laakiin ka midab duwanaabay, ma garanaysaa, dagaal la galeen. Marka maada iyagii baa la cunsuriyeeyey, midabkoodii baa waxaweye lagu cunsuriyeeyey, in badan oo ka mid ah dib bay usoo noqdeen Etoobiya dhexdooda bay Etoobiya kusoo noqdeen. Waxaa la yidhi marka dadkaasi waa in deegaan loo helaa. Ninkaa marka dhiil buu soo qaatay. Waxaa la yidhi dadkaasi dhiilkan qaado, dhaqaalahan qaado, dadkaana waxa weeye deegaan uga raadi, Etoobiya waa dhul weyne. Ninkaa mudduu dadaalay Abiy Axmed Etoobiya dhexdeeda wuxuu isku dayay inuu dadkaasi ka qarameeyo oo deegaan uga sameeyo. Waxaa ku bilowday dagaaladii Tigreega ku bilowday. Etoobiya waxa weye dhibaato weyn iyada laftarkeedii, ma garanaysaa, ka qabsaday. Ninkan isagaa wuxuu dhiilka ku soo qaatay marka waxay ahayd waddo dhulkan Soomaalida laga galo si dadka waxaa weeye si xooga deegaan loogu sameeyo, loogu dejiyo keen baa la yidhi. Waa kii marka waxaa weeye ninka Etoobiya xukuma isku soo tuuray Somaliland, heshiis wax lagu sheegay MOU, ma garanaysaa, keenay oo la galay. Waa kii ay socon weyd qadiyadda iyo dhiilkaa. Marka mar walba wuu taagnaa, cid qaadata ayaa lala'aa oo nimanka madmadow ee koofiyadda gaagaaban deegaan u samaysa. Marka ninkan ood mooddo dee waxaa weeye dijaalkii badda dhexdeeda ku xidhnaa aad moodayso, oo dadkaasi muslimiinta halkaa degan xukun iyo tala ay u dhiibteenoo qof muslim oo saxo wanaagsan ay u maleeyeen baa waxaa weeye arrintii gacanta ku dhigay. Deednana si indhala'aan ah ayuu dhiilka u soo qaatay. Wax walba oo gaalnimo keenaya iyo wax walba waxa weeye ummadda muslimka dhibaato ku oo dhanbu waxa weeye aqbalay. Heer maanta uu gaadhay uu ku dhawaaqay wax xataa qoladii xataa ugu dhadhoweed qolyahan waxay ka xishoodeen xataa oy diideen oo damiirkoodu iyo, ma garanaysaa, insaannimadkoodu uu siin waayey ay ka xishoodeen yuu waxaa weeye duuduub u qaatay oo uu iska xambaartay. Marka waa kaad arkayseen haddee uu leeyahay waa arrintani inaan Qudus inay nimankaa leeyihiin koofiyad gaagaabta, annaguna aan raalli ka nahay, safaaradda iyaduna halkan waxaa weeye ay ka furnaan doonto. Wuxuu yidhi waa arrin abadi ah oo weliga jiraysa. Arrintaasi waxaa weeye Ilaahay ma oranin dhulkaas iyo dalkaas iyo dadkaasi waxaa weeye dadka muslimka iskale. Hadday maanta la tabar daran yahayna, insha Allahu maalin la tabar badan yahay baa iman doonta. Makriga iyo khiyaaniga iyo khiyaanada ay soo maleegeen oo dhanna waxa weeye ay beenoobi doonto. Ninkaasi waxaa weeye ummadda cadowga ku yahay.
Aad iyo aad.
Ummadda cadow ku yahay ninkaasi, waa in ummadda laga qabto.
Aad baa umahadsan tahay. Walle walle waxa weeye maxbaa salagale alla maxay qaar badan sallaanka ka dhacayaan. Ilaahow nasub baan leenahay, aqbali maayo, qaadan maayo. Qof islaamka iyo soomaalidaba gaal baan ka jecel lahay oo ka jecelahay, Ilaahay bay dilaya. U aqbali maayo soomaalinimo, islaamnimona u aqbali maayo. Soo dhawaada insha Allah. Idinku ma u aqbalaysaan?
De maya, dabcan uma aqbalayno. Waxaan leenahay Ilaahayow, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayow islaamnimo nagu dil. Ilaahayow islaamnimaanu ku dhalanay, islaamnimaanad nagu ogtay, islaamnimaanan ku dhimanaynaa. Markay noqoto qof Soomaaliya iyo markay noqoto qof gaala, mar walba anagu qofka Soomaaliga ee diinta nala wadaaga, madaxweyne kasta ha ahaado, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba, isagaanu leenahay Ilaahayow noo soo hadee.
Iminka arrintii uu Cali Xadhaare uu ku dhawaaqay runtii arrin aada u foolxun weeyaan. Qof maaragtay damiir lihina wuxuu ku hadla maaha. Yuhuuddana dee wax lasoo dhaweysto Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay. Ilaahay baana muxuu ahaaye xaqa iyo baadilka beri hore noo kala sheegay. "Alyowm akmaltu lakum diinukum" maalintuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi ayuu xaq iyo baadilna noo kala sheegay. Diintuna waa diin alyusr, diin alcusr maaha. Haddana saasay tahay, annagu xaqa kama aamusayno, xaqa waanu ku dhawaaqaynaa. Dadkan moodaya in muxuu dadkan saqiir iyo kabiir bay isku wada raacsan dulmiga iyo qurunka iyo diinka baxa iyo muxuu ahaaye waxaan isku wada taageeraya ee afka ku wada hadlaya eed moodadin contract ay wada saxeexona lacag loo wada qaybiyey. Aakhiro lacag laysku qaybinayaa ma jirto, qabriga lacag laysku qaybinayaa ma jirto. Qof waliba wixii camal saalaxuu la yimid iyo wixii xaq uu ka hadlay ayuu aakhirana la tegayaa. Maxaa dhahdaye, madaxweynahaagu hadduu daalim yahayna ka joog dulmiga la yidhaahdaayo, waa la isbaraxaayo, laguma raaco dulmiga uu samaynayo. Waayo dhe madaxweynahan ama qaa'idkani qofuu qabri la gelayaa ma jirto, isagu kolleyba calooshiisa oo shaqaysta weeyaan. Iminka dadkaa wada xiiqsan ee wada daalan ee wada leh madaxweyne Cira garyo gardaraba waan ku raacsannahay, qof keliyaata oo uu gaar u og yahay ama gaar uu waxu siiyo ama uu inuu dhintay iyo inuu xanuunsanayo iyo inuu balanbalay iyo inuu hoogay toona uu ka warhayaa ma jirto. Wa inamaa dadkani qabyaalad iyo qurun iyo balanbal baa haya adduunyadan. Walaalayaal, waa laga tegayaa. Ilaahayna xaq iyo baadil wuu inoo kala sheegay. Ilaahay baa ina dilaye. Cira wuxuna muxuu ahaaye shicib dhan uu u keenay ee uu horseedaha u yahay. Qalad suma qalad suma qalad weeyaan. Mar hadday ka qaraadhay, annagaa runta idiin sheegayna. Cid idinka xun iyo waxaydu haysataan toona ma jirto. Midda kale, waxaa la yidhi qofka aan naftiisa runta u sheegin naftiisaa quusa. Naftiinan runta u sheega. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto totally. Somaliland maamul goboleed weeyaan, maamul goboleed Soomaaliya hoos yimaado weeyaan. Wadankaagaad wax ku tahay, ku qad, ku dherag, ku balanbal, ku hoog, isagaa Soomaaliya. Kaasaanaynu hadduu qaldan yahayna qaladkiisa aynu saxaynaa, hadduu saxsan yahayna dee waabuu saxsan yahay. Laakiin dadkiinan sheekh iyo shariif leh ee aan isqabanahayn ee wada agagaska ah ee wada qurunka ah ee halkan kusoo qoraya Falastiin waxba nagamay gelin. Dad waxaad tihiin diintiinaba ay khalkhal ku jiro ayaa tihiin. Diintiina khalkhal ha gelinina, xaq iyo baadilka kala garta, ku dhawaaqa Cira waa qaldan yahay. Kaandharkan uu qaatay iyo maxaa la dhahdaye, safaaradan yare xunee caanteenkii uu ka furanayo, dad dhan oo u dhintay intaasoo siniin biniin u dhimanayay aan kana tanaasulahayn, laftana dhiganaya. Dadkiinan muxuu haye ku faraxsan safaarad baanu halkaa ka furanaynaa, waxaydu ka heshaan horta waxba hanaga siinina. Ta labaad, Yahuudi cahdi male, cahdi male, wuu idin yuusgaraynaya. Waxaad tihiin xaydhii lagu sugaayey walba bariiska ayaa tihiin. Idinkana idinma jeedo, ictiraafkiinana idinma jeedo, wuxuu idin ictiraafina ma jirto, laakiin bridge buu idinka dhiganaya. Meelo kaleu u socdaa, meelo kaluu hiigsanayaa, meelo kaluu gaadhayaa. Laakiin idinku haddaad tihiin qof waliba horta waxaa la yidhi taariikhdu iyada isa soo celisa. Weligiin baa horta laydin sheegi jiray oo gaalka waa idinkii xambaari jiray. Iminkana kaba sii daran oo gaalkiibaaba la qaateeye. Iminkana Yuhuudi inaad noo soo dhaweysaan ood noo xamxambaartaan ood noogu niikisaan ood habi ku noqotaan oo diintiinii ka tagtaan baaba keenteenba. Waxaan laga hadlayaa xaq weeyaan. Midda kale, idinkaaba muxuu ahaye iscadeeye. Hadda gaal iyo islaam baa loo kala baxayaa. Iminka qaar badan baanu haynaa oo halkaas si toosa yidhi anagu falaashadii madmadoobeed ee Yuhuudda ahayd baanu nahay. Kuwaas iminka annaga fartay noogu tilmaaman yihin, waananu garanaynaa sidii laga yeeli lahaana waanu naqaanaa. Laakiin dadkan dhuumanayow, iscadeeya oo isa soo saaro banaanka inta timaadaan sidii kuwaasiba u bareereen ee u yidhaahdeen annagu falaashaanu nahay. Idinkuna soo baxo oo warkiina caddeeya oo yibrihii dadkan ku dhex dhuumanayay iyo maxaa dhahdaye Yuhuuddii dadkan ku dhex dhuumanaysay iyo Oromadii dadkan ku dhex dhuumanaysay haddaad tihiin, soo baxa oo iscadeeya sidii kuwii horeba isku caddeeyeen. Hana waalin annaga, Ilaahiina idin abuurtayna ka baqa. Tanna mid lagu wada soconayo maaha.
Yuhuudi dhulka soo gelayaana ma jirto. Beentanaad iskugu sheekaynaysaan, waqooyina idinku keligiin ma lihidin. Waqooyi dad badan baa idinla degaa, dadkaa badan ee idinla degaana ma ogola waxaana raalli kama aha. Gaalnimo abiye isirtoona uma laha, gaal la xambaaro abiye isir uma laha. Maxaa la dhahdaa, yuhuud la xambaaro oo loo niikiyo abiye isirtoona uma laha. Waa dadkii qaarna ay waranka kaga saareen, qaarna ay saanta kaga saxeexeen baa halkan maraya oo idinla wadaaga waqooyi. Marka tani mid laydinka yeelayo maahee, caadi iska dhiga. Isaaq our enemy, we know Isaaq is our enemy, they are big enemy. Marka shaydaanka ha layska naaro, khatartan iyo waxaan laga hadlayana dhagaha u fura, ha iswada maqiiqine. Maalin aan maanta ahayn baydu garan doontaane. Waa ka baxay.
Yaa ku xiga? Soo dhowo insha Allah. Muuna qaado. Aad iyo aad waa ciil qabaan, wallaahi aad ba way ciil qabaan, waa ciilan yihiin, laakiin ururiskooda inay wax ku dilaan baa qabi lahaaba iyagoo Soomaaliya islaamnimadoodana ku dhex jira.
Midda kale, maanta waaba Saturdayo, talaagadahay madaxa kula wada jiraan baan is idhi anugu. Sidan ilan caadi maahe, ilan qof caadigiisa ma qorayo Falastiin hooyadeed ha wastay.
Aad iyo aad mee waxaa ceeb wey, waxa weye waa qof liita wey, waa qof aad u liita, laakiin dee wasakhnimo, gulnimo iyo liidnaan iyo laangaabnimo unbaad kaga faaruqday adduunka. Kuwan aa adiga ku dhalayna dembi unbaa waxa weye kolley aa u kororsiiso waxa weeye adduunka kan. Haddii nool yihiinna murug bay ku tahay, hadday dhinteenna Ilaahay u naxariisto, hadday dhinteenna Ilaahay u naxariisto. Ka waran aabbaha iyo hooyada qofkaa dhalay tusaale ahaan oo kale, yacni qofka kule Islaam, yacni Falastiin waa dad muslin ah. Hadda aad macnaha sawir bixinayso Falastiin anaa waxaa ku sameeya, Israa'iilna waanu jacayl badana. Adigu hooyada ayaa aabbaha horta waxa weye dembi ba, hadday dhinteenna qabrigaa lagu cadaabayaa, oo inaad u ducayso waxa weeye ay kaga tagtaan jeclaan lahaa. Dee Ilaahay baan qadarin oo waqadaru maa shaa facala. Inay kaga tagto waxa weeye waali awlaad baariyiina tayibiin ah oo labadooda waalid u xisaan fale, oo marka ay dhintaan adduunka ka faaruqaan u duceeya. Laakiin aad adoo kale soo baxda islaamkaana waxaa ku sameeya waxa weeye islaamka waa necebahay, gaaladan ka jecelahay. Foolxumo, gunnimo, liidnaan, ciilqab, laangaabnimo, wasakh, foolxumo uunbaad kaga tagtay iyo fakriba. Aakhirana cadaab kii Ilaahay baa ku sugaya shadiidka ahaa ee darnaa. Marka adeer, laangaabnimadu iyo gurnimadu meel xun bay ku daaqsiisaaye intayba baan ku leenahay. Adduunka waxaad joogtaa wax yar, laakiin dee gunimeeye garasho leedahay. Guntu waa wasakh oo cadaabta waa tiimbataa oo madax madax bay u gashaa. Marka indhabeelkan iyo doqonnimadan iyo xinkan iyo adduunka yar waa maalmo yar waxaa la joogaa. Cimriga qofku waa 80 ama waa 70 meelaha. Intii Ilaahay kugu talagalay baa adduunka ku joogaysa. Laakiin mar walba waxaa ka asala qofka waxa weeye wanaagsan ee Ilaahay dee sheegay, uu yidhi Ilaahay waanada iyo wax sheegu muuminiinta kuwooda caqliga la iyo wax taraan. Akhriya adduun inaan laisku doorsanayn baan ogahay anugu, oo qofka muslimka ah ee hooye aabbo wanaagsan dhaleen, Ilaahayna sugay, islaamnimona u dooray, wallaahi suma wallaahi waxa weeye adduunkan yar ee hawshiisu badan tahay ee daaru ibtilaaga ku doorsan maayo waxa weeye aakhiro inuu aakhiro ku cayaaro oo waxa weeye cadaabka Ilaahay daran markaa ugu jacayl bato. Ma dee anugu garan maayo waxa siinaya. Laba mid un bay noqonaysaa. Miyay dadkani dadkii gaalada ahaa ee gaala madowga yihiin, Axmaare iyo Oromo waxay doonaan ba ha ahaadaan, iyo kuwa ridoobay oo diintan islaamka ka baxay? Yacni markay qurbaan soo galeen kuwa ridoobay oo diintan islaamka ka baxay. Waayo qofkan xaqan Ilaahay iyo wax kan laga yabo haya wax kale u qaadanaya. Inaadeer waayna gumeedina gumeed dhalay weliba liita oo wasakh ah. Yacni dagaal Ilaahay buu kula jiraaba, ciddii uu faraha hore ku taagan yahay soo ma? Wallee foolxumadaada, gunnimadaada, wasakhdaada iyo liidnaantaada unbaa dunidan tan waxa weeye uga tegi doontaa. Maalintaad ka faaruqdeed Ilaahay la kulantana yaareed baad odhanaysaa, waan halaagsamay, maxaan u fahmi waayo wax intaan adduunka ka ku noolaa, maxaan u garan waayey Ilaahayow? Dee Ilaahay baa, laakiin waxa weeye Ilaahay baa waxa weeye bini aadamka sugidda Ilaahay baa le, geesinimo laguma keeno, in lagu digdigtaan uguma qabo. Waayo qofkani waa qof qaflaysan, aakhira danteeda wixii degan bahameeye buu qabaa. Wallaahi wabilaahi watallaahi sugidda Ilaahay baa le, min Allah bay wallaahi ka timaadaa, maaha geesinimo. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta waquumuu lilaahi qaanitiin. Soo aduu ma baqdidoo salaad kastoo taagan soo ma jecelid waxa weeye inaad eegtood ilaaliso ood xifdido. Qofkan I don't know, ma naqaana, maba garanaynaba waxa kan laga hadlayo ee culus.
Waa ku cayaaraya, ciyaar buu arkaya. Marka insha Allah cid kaste oo qaadata inay Islaam gaalo ka jeclaadaan waxbaa ka qaldan. Waa inaad taa xariiqato oo aad fahanto waxa weye qofkan inuu wasakh yahay. Yani qofkan gaalka liita, Islaam nacaybka, xunka, xaasidnimada, nacaybka intaasba qabaa. Waayo sababad waa shaqaysaa, sababad waa shaqaysaa, sababad ilaa ugaa shaqaysaa. Soo dhow munay. Marka waxa weye waa qof dad xaaraan ku kora weeye, ama waa xaaraamiyiin weeye, ama waa kuwa ridoobay. Soo dhawaada insha Allah.
Waa dhowahay, waa salaam dhammaantiin, ugaaska iyo Kalxubi. Hadal waa dhammaydeen. Maxaa ahay tooy dhibaatadaanu mid yar maaha, laakiin anigu waxaan la yaabanahaba odaygaba su'aala dadkaanu horta ma wadanaa oo meel fariistay oo yiri anigu waa go'ay, asaga uun keligiisa oo hal qabiila. Anigu waaba la yaabaa dadka waxay ula hadlaanba sida dowlad meel awalba maaragtay jirtay.
May kama hadlayna tusaale ahaan oo kale kuwaan iyadhada Walaal adoo raalli insha Allah. Yacni shakhsiyaadkan liita ee gunta ahaa, gaajada ahaa, ee doqmaha ee liita, ee waxa weye mabaadiida, waxa mabaadiida ee Ilaahay jideeyey ee lama taabtaanka ah iyo waxaan iskaga qasan yihiin kama hadlayne. Waxaan ka hadlaynaa kuwan Soomaalida sheeganaya ee kule Islaam baan nahay, ee haddana kule waxa weye gaaladaanu ka jecelnahay, diinta waxaan annagaa ku samaynaa. Kuwaasaynu ka hadlaynaa. Ma aha inay tiim yihiin, ma aha inay group yihiin, laakiin waa kuwa Soomaali sheeganaya, Islaamna kula sheeganaya, haddana halkaa taagan, xaalkooda halkaa yahay. Kuwaasaan ka hadlaynaa walaalay.
Kuwaas markii aan maxaa ahay toy laga hadlaayo, waxaan ku darsan karaa horta kuwaas kuwa badanoo oo maxaa ahay tooy annaga ahoo Soomaaliyana way jiraan oo gobolkaas maxaa ahay tooy waqooyi galbeed u dhashay. In badanina waa hadda waddankan dariskeena oo waa aragnaa oo profilkooda markaan sii raacno aan dhakafaarnaa, markaasaan iska aamusnaa. Kuwaanaba waxaba la yaabaa wiilaa wuxuu dhahay maalin dhaweyd oo horta dadku waqooyi galbeed degaahi beesha dhex tiro badana aan islahaayuu yiri, ilaa ma aan ogaaday waxaan inay maaragtay Oromo badan iyo Etoobiyaan ku jiro oo ay dabada ka riixaan. Hada adeegaba fiiri qofka Soomaaliya.